Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo lagu dilay taliyihii saldhigga Beledweyne ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan. War ayaan daawadayaal idinkageena Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa halkaasi waxay ka dhacayaan dagaalo dhiig uu ku daadanayo. Maxaa ugu wacan? Falaqeynaya daawadayaal ku sameyn doona. Kuraasta liiskooda lasoo saaray ee la sheegay in doorashadoodu lagu qabanayo magaalada Beledweyne, ma qabsoomi kartaa doorashadoodu maadaama halkaasi ay ka dhacayaan dagaalo culus oo dhex maraya ciidamadii Haramcad ee Farmaajo halkaasi ku daabulay iyo sidoo kaleba ciidamadii booliiska ee halkaasi horey u joogay? War ayaan daawadayaal idinkageena falaqeynayaana daawadayaal ku sameyn doonaa. Halkee ayuu ku dambeeyey Jenaraal Abukar Xaaji Warse Maxuud, jenaraalkii sida ba-an ama sida daran u diidanaa natiijadii uu kusoo baxay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle? Falaqeyn ayaa sidoo kale ku sameyn doonaa. Jabaadii kacdoonka gobolka Hiiraan ee halkaasi ka jirtay halkee ayay saldhigatay kadib heshiiskii uu Nuurdheere la galay madaxweynaha Hirshabelle? Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka Beledweyne uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada booliiska iyo kuwa sida gaarka u tababaran Haramcad ee la geeyay halkaasi. Iska horimaadka ayaa ka qarxay gudaha saldhigga Beledweyne, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkan ciidamada Haramcad ay ku dileen taliyihii saldhigga booliiska Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege, oo ku sugnaa saldhigga xilliga ay dhaceysay israsaaseynta u dhexeysa labada ciidan. Sida aan ogaanay islamarkaana ayna soo gaarsiiyeen goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa, dagaalka ayaa ka dhashay kadib markii isfaham waa uu soo kala dhex galay labada ciidan, kaas oo ka dhashay dad lagu xiray saldhigga gudihiisa. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana magaalada laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa xoogan oo ku aadan xiisada ka dhalatay dilka taliyihii booliiska Beledweyne. Dhacdadan ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah, waxaana jirtay in siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay hore uga soo horjeesteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee hadda dilka geystay, kuwaas oo doorashada darteed loo geeyay halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli haatan Beledweyne uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo heshiis la gaaray reer Beledweyne kadib kulamo isdaba joog ah oo ka dhacay xarunta Hiiraan. Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa in muddo ah waxaa laga diidanaa magaalada Beledweyne, iyadoo laga xayiray tegitaanka ama inuu ka degaba garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn dhowaan ayuu halkaasi gaaray, waxaana arrintaasi u saashay madaxweynaha dowladda markaasi federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo oo ciidamo halkaasi geeyey, ciidamadaasi oo ah kuwo isugu jira Gorgor iyo Haramcad, balse la doonayo in doorashada loogu boobo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ujeedka kale ee ciidamadaasi loo geeyo Beledweyne ayaa lagu sheegay inay tahay in halkaasi si xooga lagu geeyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo halkaasi laga diidanaa natiijadii doorashadiisii oo kusoo baxay ee uu ku noqday madaxweynaha maamulka. Iminka xaalku waa allow saal. Beledweyne waxaa la doonayaa in lagu qabto doorashada 25-ka kursi ee halkaasi deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna. Waxaa ka taagan qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kaleba mid ciidan, maadaama halkaasi xaaladeeda ay aada u kacsan tahay. Waxaana lasoo saaray liiska kuraas tiradoodu ilaa iyo 13 lagu sheegay oo la doonayo halkaasi in lagu qabto doorashadoodu. Haddii arrintan ay taagan tahay.
Weliba ay isgacan qaadayaan oo ay isgacan qabanayaan ciidamadii dhexdooda. Sidee ayaa lagu qabanayaa doorashada kuraastaasi, ayay isweydiinayaan dadka badi taxliiliya arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa arrintan waxa uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, islamarkaana natiijadii ka dhalatay ay qaadan doonaan gobolka Hiiraan dadka ku sugan, gaar ahaan beesha Xawaadle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu isagu yahay midka keliya ee ciidamadan ka dalbaday Farmaajo, balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu waxa ay dalbadeen markii Ugaas Khaliif laga dejiyey ciidamadan in dib looga soo celiyo oo laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde magaalada caasimada ee Muqdisho oo kalkii hore laga qaaday, dibna loogu celiyo xeryihii ay kaga sugnaayeen Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble hadaladiisu waxa ay noqdeen kuwo aanan meel laga soo qaadin oo dheg jalaq loo siinin, waxaana amarka ra-iisul wasaare Rooble uu noqday mid aan fulin. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe markii uu ka degay Ugaas Khaliif islamarkaana si weyn loogu soo dhaweeyey Beledweyne, halkaas waxa uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan beelihii diidanaa natiijadiisa. Shirar ayuu la qaatay, kulamo ayaa halkaasi ka dhacay. Kulamadii dhacay natiijadooda ayaa waxa ay ahayd kuwo aada loo soo dhaweeyey, maadaama madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo heshiis hordhaca la gaaray beelihii halkaasi ku suganaa ee diidanaa qaabkii uu ku soo baxay, iyo sidoo kaleba weliba waxa ay diidanaayeen in madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu ka yimaado dhanka iyo beelaha Abgaal oo dega magaalada Jowhar iyo sidoo kaleba gobolka Shabeellada Dhexe. Iyaga ayaa waxay ku doodayeen in ay xaq u leeyihiin madaxweynaha maamulka, balse waxa ay sheegeen in xuquuqdii ay lahaayeen la duudsiiyey. Si walbay ahaataba, waxaa iminka la doonayaa in doorashada golaha shacabka lasoo gabagabeeyo, taas oo ku eg 25-ka bishan February aynu ku guda jirno sanadkan cusub 2022. Balse doorashada ayaan ilaa iyo hadda si toosa loo gudagelin oo maamulada Jubbaland iyo Puntland doorashadu waa ay ku dhiman tahay, mana u muuqdaan kuwa gudagelaya doorashada. Saciid Deni ayaa waxa uu yahay nin isaga danihiisa gaarka ku fushanaya doorashada markaasi hakadkeeda. Waxaa iminka lasoo warinayaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u duulayo Brito oo markaasi Jimcaha ama saa dambe oo Sabti ah magaalada Beledweyne, maadaama halkaasi uu ka yaalo kursi xildhibaan ee uu hunguriyeynayo, damac xooganina uu kaga jiro, weliba uu doonayo inuu xasaanad ku raadsado kursigaasi. Fahad Yaasiin kursiga uu ku leeyahay Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa lasoo saaray. Kursigaasi ayaa kursiga Hoob 86 sumadiisu ay tahay. 4-tii sane ee lasoo dhaafay kursigan waxaa ku fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo isagu ka mid a beelaha ama kasoo jeeda beesha Inow Xasan oo uu kasoo jeedo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa iminka si walbay xaalku noqdo la warinaya in Fahad uu kusoo bixi karo kursigaasi, maadaama Faarax Sheekh Cabdiqaadir uu xaalad caafimaad ugu maqan yahay dalka dibaddiisa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiyada doorashada waxa uu ku cadaadiyey in kursigan doorashadiisa dib loo dhigo, maadaama Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ah musharax doonaya in uu u tartamo kursigan uu markaasi dalka ka maqan yahay. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in kursigan doorashadiisa la qaban doono haddii Faarax uu dib ugu soo laabto gudaha dalka Soomaaliya. Guddiyadu arrintan waa ay ka dhiga adeegeen, waxa ayna sheegeen inaysan haysanin sharciyada rasmi ah oo ay kursigan ku hakin karaan. Waxa ayna sheegeen in kursigan doorashadiisa ay gudagelayaan oo ay weliba qabanayaan, taasna aysan cidina gorgortan siyaasadeed ama gorgortan doorasho la geli doonin. Ra-iisul wasaare Roble oo arrintan ka xumaaday ayaa iminka waxaa u muuqdaa mid gebi ahaanba meel iska dhigay arrimaha doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu yahay sidoo kale shaqsi ka gaabiyey in ay doorashada si toosa ugu qabsoonto jadwalkii doorasho ee kasoo baxay golaha wadatashiga qaran. Doorasho markaasi iminka la doonayo in 25-ka February lagu soo gabagabeeyo ayaa waxay u socotaa qaab habsami markaasi aada u hooseeya, balse arrimahan oo idil waxaa la hoosgeynaya oo lagu eedeynaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kaleba golihiisa wadatashiga qaran ee kula mideysan arrimaha doorashada. Waa madaxweyneyaasha shanta maamul goboleed: Puntland Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kaleba guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyaadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga maraalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.